Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo isbuuciga mar idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, si gaaray stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaa jawaabaha su-aalaha aada noo soo dirtaan, iyadoona halkan uu kasoo gudbiyo ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible. Wixii kale ee su-aala aad qabtaan noogu soo hagaajiya ciwaanada barnaamijka oo kale ah Kulanka Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Su-aalaha Shible Somali Cable TV, iyo sidoo oo kale Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Waana xalqadii 26aad. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow, sidoo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: Assalaamu calaykum sheekh daadiyaha barnaamijka, ajir fara badan Allah idinka siiyo barnaamijka aada noo soo gudbisaan. Waxaan shiiqa weydiin lahaa, wiil aan dhalay ayaa waqlalkiisii waxaan u diray Soomaaliya oo waalidkii ayaa halkaasi ku dhiga, waxa ayna sameeyeen in ay qaleen hal ri iyo sidoo kale ido. Marka shiiqow, arrinkaasi muxuu ka qabaa diinta, inkastoo xadiiskii uu ahaa in la qalo laba riyood? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Ilmaha wanqalkiisu haddii uu wiil yahay, sida wanaagsan waa laba neef, waxaana fiican laba neef oo isu dhigma inay yihiin, qiimaha iyo waxa ay gooyaan ay u dhigmaan. Hal neef haddii la awoodana ama hal neef la qalana way asaxaysaa. Nabig alay salaam isagoo mar yiri, mar wuxuu yidhi can ilghulaami shaataani mukaafi'atan. Wiilka waxaa laga rabaa laba neef oo ari oo isu dhigma oo aan kala liidanin. Waxaa kaloo ka sugan nabig alay salaam inuu Xasan iyo Xuseen wanqal kaga sameeyey kabshan kabshan, hal hal wan, midkiiba hal neef oo wana, iyadana sugan nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam. Marka hal neef wuu gudayaa, labaduna way ka fiican tahay. Labada neef ee ari hadday yihiin oo laga dhigayo, wax dhiba kuma jiro inay laba aricada ama riyaa noqdaan ama laba idaa noqdaan ama ida iyo riye ay kala noqdaan. Sida su-aasha aan ka fahmay gabadhu, xadiidka shaataani waxay u qaadatay laba neef oo riye ah, laba neef oo ari ah weeye. Idaha iyo riyuhuna waa wada adhi, keliya qiimaha labada neef mukaafi'ataani buu nebigu sal ly salam. Haddii laba kale weyn laga dhigiyo, haddii laba idaa laga dhigiyo, haddii laba riyaa laga dhigiyo, hal idiyo hal riya haddii laga dhigo, midna wax dhibaataa ma laha. Keliya waxaa un la rabaa shuruuddii uu anqalka ku galayay neefku oo lamida shuruudii neefka carafada iyo udxiyada loo qalayaa, taasoo kaleeto in la ilaaliyo unbaa la rabaa. Marka laba neef oo ida iyo riya hadday ka qaleen oo da'dii gaadheen, waxba maynan dhibin, waxna kama xuma, intii la rabay tegaysaa. Xadiid yiri laba ida iyo laba riyaan aanu garan maayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim, waxaan ku noolahay waqooyiga dalka Norway. 24 saacna qoraxda kama ay dhacdo, cishaaga xitaa waxaan tukanaa cadceedda oo dusheena taagan. Marka iyadoo ay saas tahay oo shaki aan ka qabnay dhankii salaadaha, ayaa haddana waxaa fooda nagu soo haya bishii barakeysneed ee Ramadaan, meel aysan qoraxda ka dhacaynin. Sheekow, sidee loogu soomi karaa?
Alxamdulilah. Horta xaaladan oo kaleeto soonka iyo salaaddu isku mid weeye. Xilliga salaad wax soo gashuu soonku soo galaa maalintii, xilliga maqrib la tukanayana waa la afuraa. Fatwadii ay salaada ku tukadeen qoraxdoo soo jeeda, cishahana ugu jaangooyeen, salaad subaxna ku jaangooyeen, bay ramadaankana ku jaangooynayaan, raacinayaan. Suuradan oo kale nabigu calayhi sala salaam waa tilmaamay, hadda meel go-an bay dunida ka dhacdaaye inay si guud dunida uga dhici doonto. Nabigu alay slam Dajaal markuu ka hadlayey yaa nabigu calayhi salaam waqti uu joogayo markuu sheegay wuxuu yihi yowmun ka sana, halka maalina u horeeyay sanad buu lamid yahay qoraxdu soo jeedaysaa, inay qoraxdu dhaceen 12 bilood bayna qorax dhacaynin. Wa yowmun ka shahrin, maalinka labaadna bil bay soo jeedaysaa 30 beri. Wa yowmun ka usbuucin, maalinka saddexaadna toddobaad bay soo jeedi, inta kale caadigii bay kusoo noqon. Su-aal bay saxaabadu weydiin, waxay dhaheen qoraxdan sanadka soo jeedayseen dhacaynin biyo waqtiga dheer, salaadihii seen yeellaa? Wuxuu ihi faqduruu laha, qiyaasa waqtigay ka ahaan jirtay, saacadaha ka ahaan jirtay ku tukada. Marka halkaa nabigu wuxuu ina baracsan qoraxdii oo soo jeeda hadday isku bixis noqoto in lagu tukado waqtigii markay qoraxdu caadiga ahayd lagu tukan jiray.
Waana taas taan filaya salaadaha inay tix raaceen. Wakhtiga ay salaada maqrib tukanayaan bay afurayaan, qoraxda ama ha soo jeedo ama ha maqnaato. Soonku kama duwanaa waxba salaada. Salaada maqrib waxay ku xidhan tahay qoraxda dhicitaankeeda, soonka in la afurana waxay ku xidhan tahay qoraxda dhicitaankeeda. Marba haddii la xukumay oo la yidhi salaadii maqrib waynu tukan oo la aadaamay oo maqrib la tukanayay, qoraxda inay dhacdayna laga soo qaaday, soonkiina sidaasoo kale yeelayaan marba haddee qoraxdii aanay dhacayninba. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. In salaamo sheekha daadiyaha barnaamijka. Su-aasha sheekha aan weydiinayo waxa ay tahay, dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay waxaa ka mid ahaa kufsiga. Haddaba qofka haweenka markay marxaladaasi ay taagan tahay, nafsadeeda ma ku badbaadin kartaa inay isdhiibto, mase haddii ay ku dhimato arrinkaasi iyada oo aan ogolayn, bal shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, xaaladahaasoo kale waa xaaladaha sharcigeena u yaqaana ikraah iyo in la qasbo. Markay noqoto qofku ama kufri ama macsiya dembi in lagu ikraaho ama lagu qasbo, waxna waa khiyaar sharcigu siiyey oo soo naftiisa u badbaadiyey in wixii lagu qasbay uu yeelo, oon ahayn naf xaaraanahoo la dilo. Muslim kale inuu dilo lama ogolo, haddii kale waa la qisaasi isagana. Wixii intaa ka soo haray kufriga iyo haddii lagu yidhahda waa lagu dilayaa naftaadii ama gaalow, inuu gaalnimada ku dhawaaqa kuma gaaloobayo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Haddii zina lagu qasbo, haddii khamri lagu qasbo, haddii wax kaloo xaaraana lagu qasbo, dembi kuma laha. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yihi: in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay wuxuu u cafiyey waxaa ka mid a ummaddan wixii lagu qasbay. Marka waxaa lagu qasbay, hadday masalada su-aashu baabu zinaa tahay, intaan ogay culimmadeena khilaaf kama taagna in la qasbi kara dumarka. Ragga ma lagu qasbi karaa zinaa la isku qabtay? Khilaaf baa ka taagan. Ma dhici kartaa rag, qof ragga zina in lagu qasbo? Dumara taataabo oo ku dul seexa waa lagu qasbi karaa, laakiin isaga dareenka inuu yeesho ma lagu qasbi karaa? Masalada masale khilaafiya wey. Laakiin dumarku inay ka asaxo oo ikraah la ikraahi karo, cudurdaarkii iyo rukhsadiina ay yeelanayaan, intaan ogay khilaaf kama jiro. Waxaa soo haray sharcigu rukhsad buu siiyey, siinayaa gabadhu intay nafteedii gaarto inay nafteeda furato, sharcigu khiyaarkaa wuu siinayaa. Haddana dhinaca kale kama xidhna inay tiraahda yeeli maayo, ay sidaa intay dagaal ku gasho saa lagu dilana shahiid waaye. Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiidun buu xadiidku ahaa. Duuna ahlihi waa nin reerkiisii iyo walaalihii iyo gabdhihiisii difaacaya cirdigoodii, dad lagu xadgudbaya isagoo difaacaya ku dhintay, shahiid waay. Iyaduna hadday intay zina diido ay ka dagaalanto oy dembigan yaa samayn maaya tiraahda, sidaa lagu dilo dulmi ah, insha Allahu xukmu shahaaday qaadanaysaa. Taasi waa baab u furan oo xaaraan kama oo sharcigu kama xaaraantinimeyn. Kan kale hadday khiyaarka kala door bido inay nafteeda badbaadisana, rukhsadaa way leedahay oo way samayn kartaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waa in salaama sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Timcadde oo jooga Mosambiig. Qof hantida uu xajka ku tago aan haysan, haddana qalbiga ka jecel, haddii uu sidaasi ku dhinto, ma wuxuu qaadanayaa qadar la eg qofkii xajka tagay ajirkiisa iyo weliba jacaylkii uu qabay inuu halkaasi tago? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta shaki ma laha qofkii muslima niyada wanaagsan ee khayrka uu jecel yahay abaal iyo ajir buu ku leeyahay oo kolaba ku khasaari maayo. Dee qofkaan awoodin xajku waajib kuma ahayn, laakiin jacaylka uu jeclaan lahaa inuu tago, nusuus fara badan waxay sheegaysaa inuu ajir yeelanayo inuu la ekaadaba. Nabigan casi waxaa ka sugan: waman hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasanatun kaamila. Qofkii wax samaa wanaaga ku hamiye inuu sameeyo, jeclaysta, doona, la qumanaata inuu sameeyo, laakiin ayna dhicin, xasanadii oo dhammaystiran oo halaa la siinaya, 10 laabkii loogama dhigayo. Waxaa nabigeena ka sugan casa markuu lahaa: inama dunyaa liarbacin, adduunyada dadku waa afar. Rajulun aataahu allaahu maalan wa cilman, qof Ilaahay hantina siiyey, aqoonteediina siiyey, oo markaa ku bixinaya meeshii Ilaahay la rabay, fa hada biafdali almanaasil, ninka ugu darajo badan ninkaa wey. Qof kale aataahu llaahu cilman walam yu'tihi maalan, riwaayadka qaarkood aataahu llaahu hudan walam yu'tihi maalan, Xoolo ma hayo, laakiin wuu hanuunsan yahay. Wuxuu ku taamaa haddii Ilaahay xoolo siiyo ninkaasoo kale inuu noqon lahaa fiican oo ku bixin lahaa. Fa haadaa bimansilatihi, ninkaa darajadiisa waa la haleeshiinaya Nabig sal slam. Sida kii xumaata ku bixiyey, kii hamiyey xumaatada laysu raacinayo, kana niyadiisii wanaagsanayd ajirkaasaa laga siinayaa. Saa darteed niyaddu hadday haasaawo nafeed dhaafto oo qofku waxuu go'aansado, jeclaysto iyo hamiya gaarto, niyada ajir baa laga siinayaa. Dabcan nin xajka tegay ajirkiisoo kale noqon maayo, oo xajku waxna waa camalkaad samaysay ajirkiisii asalka ahaa, waxna waa fadliga dheeraadka ee bicasharati amhaaliha, 10 laab iyo fadaa'il kaloo badanoo loo magacaabay, iyo salaada uu xajkii ku tukaday, iyo mawaaqif meele uu istaagay oo maray oo ajir badnaa, dee lamid noqon maayo. Xadiidka man hama bixasanatin haddii la fiiriyana wuxuu tilmaamayaa ajir xaj baa la siinayaa oo kale qofkaas oo aan laablaabnayn, len qofkii sameeyey bicasharati amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiiratin buu xadiidku yidhi, 10 laab, 700 ama ka badan baa loo gaarsiinaya qofkii. Laakiin wixiisu ficil aan ahayn hami ahaa, iyadii oo hal xasana ah la siinaya. Marka nink qofkii xaj tagay ajir ma aha sida xadiidkaa ka muuqanaysa, waana wixii lamid oo dhan, laakiin ajir xaj buu yeelanayaa oo aan laablaabnayn baa xadiidka laga fahmi karanaa.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Shiiqo, waxaan qoray buug aan uga hadlayay dhibaatooyinka ka jira dalka iyo sidoo kale dadkii arrimahaasi ku lug lahaa. Marka arrinkaasi ma wax dembi ayaa iga soo gaaraya, maadaama uu yahay mid wax dhaxala oo qoraal oo haraya oo dadkoo idil iyo jiilka dambaba ay akhrisanayaan? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Mabda asal ahaan maya, haddii isagu uusan khalad kala samayn in wixii dhacay taariikh ahaan loo qoro. Waxay taariikhdii hore iyo siiradii muslimiinta iyo dhacdooyinkii dhacaya nagu soo gaadheen qoraalkii culimmada muslimiintu ay diiwaan geliyeen wey. Dagaaladii dhacay, dadkii sababta u ahaa, erayadii la yiri, wixii uu qofku dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, wixii hanti ku kala gaadhay, ama intii nabigu noolaa ha noqdo calayhi salaam, ama intii ka dambeysay ha noqdo, waa la wada qoray. Kii Cumar dilay, kii Cuthmaan dilay, xuruubu riddadii dadkii galay, dagaaladii ka dambeeyey muslimiinta dhex maray, taariikhda waa la qoray. Hal qadiyadun isagu inuu iska ilaaliya u baahan tahay, inuusan been qorin. Waxaa qoray inuusan been noqonin, inuu been noqdo inuu iska ilaaliyo u baahan yahay. Haddii uu beenta ka ilaaliyo, dee wixii dhacay inuu qoro oy taariikh galaan dembi ma aha. Hal midoo labaadna hadda igu xasuusto, dib baan ka xasuustay, ay tahay inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha la qorayee dhacay, dagaal dhib iyo ciddii sabab u ahayd kama hadlayo. Waxyaabihii dhacay, waxyaabaha qaarkood oo dhaqan xumada reebaya, dadna la magacaabayo, maalan dumar la kufsaday oo kaleeto oo magacyadooda la tirinayo, waxyaabahaasoo kalena ha ka daayo. Haddii kufsi dhacay, watii su-aasha nala weydiinayay, in kufsi baahsan dhacay, dad badan wax lagu sameeyey, sheegitaankeeda maaha waxaan ka hadlayo. Dadka in la magacaabo oo iyaga laga yaabo cirdigoodii iyo dadkoodii inay dhibsadaan laga yaabo, dembi ay galeenna aan ahayn oo iyaga lagu xadgudbay, taasoo kale waxaan is leeyahay magacaabidda inuu ka daaya way fiican tahay. Laakiin guud ahaan taariikhda hadduusan been qorin dhibaato ma laha.
Jasaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqo, waxaan ahay haweeney uur leh, waxaana ka cabsanayaa in aan soonka xamili waayo, marka maxaan ka yeelaa?
Alxamdulilah, hooyada uurkale ama nuujinaysa hadday awoodi weyda ama ku adkaada soonka bisha Ramadaan ee waajibka ah, waxaa u bannaan inay afurto. Xadiis nabiga ka sugan calayh salaam, nin la yihahdo Anas ibni Malikin ilkacbi radia allahu canhu wa ardaah uu ka warinaya, nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu alayh alih wasalam: Ilaahay qofka dumarka ah ee nuujinaysa ama uurka leh wuxuu ka dhaafay soonka, qofka musaafirkaana soonka iyo salaaddii afarta ahayd nuskeed baa laga dhaafay. Marka gabadhaas inay afurtaa u bannaan hadday iyadu ama nafteeda u cabsato ama ilmahay caloosha ku haysa ay u cabsato. Waxaana lamida gabadha ilmaha nuujinaysa. Markaa kadib culimmadu aqwaal kala duwan bay leeyihiin oo masale khilaaf ka jira wey, laakiin sida aniga saxda ilaa ah fuqahadeena Shaaficiyada iyo culimo kaloo badanna ay qabaan, Aan leeyahay isleeyahay waa sida jamhuurta culimmadu fuqahadu u badan tahay in ay dib ka qadayso markay awooddo in qada lagu leeyahay. Wax ka dheer ma lagu leeyahay hadday nafteeda u cabsatay maya. Hadday ilmaha u cabsatayna laba qowle culimmadaa ku jira, wax daliil cadow ku waajibiya garan maayo, fidyada dheeraadkaa ilmaha loo cabsaday dartii ugu waajibiya garan maayo. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkii su-aalaha Shibli iyo Somali Cable TV. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Markana haddii aan usii gudubno su-aalaha kale barnaamijka ayaa waxa uu yahay: shiiqo, waxaan ku noolnahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Xilliyada qaarna waxaa dhacda caruurta yar annagoo aan dugsi geynin qur-aan ayaa waxaa aan geynaa goobaha iskuullada ah. Marka arrinkaasi wax dembiya miyaa naga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada dugsi geyn iyo dugsi geyn la-aan waxaa laga rabay waajibka ee waalidka saaran ilmahan diintooda iyo qur-aankooda in la bara wey, ama guriga ha ku baraan oo iyaguba macalimiin ha u noqdaan, ama guriga cid barta ha ugu keenaan, ama dugsi ha geeyaan. Waxa raasamaalka ee qofka labada daaroodba anfacaya diintiisa wey. Dunyadan la caydhinayo ee la baranayo, dee nin walba adduunyada Ilahay risqi buu u qoray, laakiin adduunyadan ma dhaafsiisana. Qofku diintiibuu bartay ama la barayna macnaheedu ma aha inuusan adduunyana baran karin, adduunyadana uu ka qadaya ma aha. Saas darteed waalidka waajibka saaran waxaa weeye ilmahooda inay diinta baraan, waajibaadka Ilaahay ku leeyahay baraan, rabbigooda ay caabudayeen ay baraan, tawxiidkoodii ay baraan, salaadoodii ay baraan, cibaadadka Ilaahay ka rabay ay baraan, inay diintoodii baraan, xaddii fardu cayn tahayd inay gaadhsiiyaan waalidka laga rabaa. Haddii uu dayaco arrintaas wuu ku dambaabayaa waalidku. Aakhirana dee Ilaahi subxaana wa tacaala buu la hortegayaa, loo cadaabiyaa iyo la cafiyaaba. Saas darteed waxaa dugsigu waxaan filayaa dee innagu waalidku ama maba bari karo ilmihii, howlo kalunbaa ka dhexeeya, ama waalidkii baan qur-aankaba aqoonin, ama isagiibaaba dee risiqi iyo noloshii raadinteeda ku mashquulsan. Saasaa dugsiyada loo geeyaa. Marka hadday masaladu masalo waajib diineed iyo ma la dambaabayaa tahay, waalidku wuxuu ku dambaabayaa ilmaha inuusan diintiisii daruuriga ahayd barin buu ku dambaabayaa. Laakiin is hadduu baro dugsi maada geynin dembi maaha. Laakiin waxaan rabaa waalidkan aan ku idhaahdo ilmaha dugsiga qur-aanka hadba intuu ka bartay maskaxdiisu furantaha. Ilmihii tuulooyinka iyo magaalooyinka gadaal laga keenay, tuulooyinka iyo baadiyaha laga keenay ee dugsiyada iyo qur-aanka soo bartay, markay iskuulladii yimaadeen ay tuushanno yar galeen, qayrkood way dhaafeen. Nolol baan ku aragnay. Haddaan kuwa sidaasa gacanta ku haynaa, tan tuulooyinka ka keenay kuwii hoos meesheenan luqadda looga hadla bar unitka looga soo bilaabay, orod baa maalin gelinkeed lagu dhaafay. Hadda kii oo kale, Cabdiqaadir, haddaan ka soo qaado primariga wax lagu akhristo, laga soo bilaabo waxaa lagu leeyahay baby class iyo per unit baa la soo marayaa. 2 sano u qaadan, haddana 8 sano primary u qaadan, waa 10 sano. 10kaas sano sanad iyo bar baa ku filan ilmihi inuu ku barto wixii lagu akhrisanayay. Ilmihii maskaxdiisu furan tahay, qur-aankii waxna si fiican u soo bartay. Hadday ku dheeraato 2 sano ay ku gaadhaa. 2 sano markuu gaaro, hadduu galaaska toddobaad fadhiisto, dhowrka arday ugu horreeyuu noqdaa. Marka intaan ilmahaagan, waalidkuna marar badan waxay u geeyaan meelahaas inay ka nastaan buuqa ilmahan oo ka shaqaystaan, hooyada guriga ka shaqaysato, guriga waxoogay buuqa laga nasto baa qayb ka ah. Dugsiyadiina hadda hawshaa way qabtaan laftooda. Marka waxaan dhihi lahaa waalidku wax hadda baby class iyo meel xanaano iyo meel maantao dhan 90% carri ciyaalku ay heesayaan, dhowr jeerna sawirada xarfo lagu xarxariiqayo, wax macnaa ka faa'iidaysan mayaan. Ciyaalku ilaa standard 4 meelaha ay gaarhaan waa un ciyaaraan, wax kala macna meesha kama qabtaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidku ilmahan waxaanaad rabtaan primary iyo dugsi hoose dhexe inay bartaan, wax fududoo 2 sano haddii maskaxdoodu diinta iyo wax badan soo barato, wax 2 sano ay ku baran karaan wey. Marka ilmaha waajibaadkooda bare, adduunyo orod laguma gaadho, iyadoo 9 hoon 10 noqonina waa laga tegi. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Magaciigu waa Xaliimo oo joogta Soomaaliya. Shiiqow, haweenka meydka qabriga ma u raaci karaan marka la aasayo?
Alxamdu lilaah, haa, haddayna wax dembi a samaynaynin. Meydka fadliga iyo ajarka la sheegay in laga helayo meydka haddii lagu tukadiyo haddii janaasadiisa la raaco, xadiidka cumuumku ma kala qaadin. Xadiidka Umu Catiyana taxriim ma faa'iideynin. Umu Catiya lafteeda caddayso, waxay tihi nuhiina can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Janaasada raacitaankeeda naloo diiday, laakiin diidana lagu adkeeye ma ahayn. Hadday qubuurtiina ziyaaran karaan, meydkana qubuurtan la geynaya, hal arrin unbaa laga baqaa, laba arrimood unbaa laga baqaa inay dhacaan. Meesha meydka marka la aasayo, waxaa aasaya, qabriga dhigaya, imanaya waa raggi. In meesha ikhtilaad muxaram iyo dembi isdhexgal dembi uu ka dhaco, qabrina la joogo, meyd iyo geeri laga hadlayo, dembi ka dhaca sax maaha. Waxaa kasii darane laga baqaayay, dumarku way ka caatifad badan yihiin ragga, waana ka qalbi jilicsan yihiin. Inay ooyaan oo qayliyaan weeye waxa laga baqo. Haddaba oohinta iyo qayladaa laga baqayo haddaynan samaynaynin wax kaloo xaraaran ayna dhacaynin, dhibaato male inay raacaan. Umu Catiyaana sheegtayo diidadana loo diiday sababahaasaan filayaa dartood inay ahayde, qasabna lagu adkeeye maahayno ilaa ilaa ka hadhana lama dhihin bay tiri. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqa, waxa aan weydiinayaa shiiqu, waxaan isqabnay nin kaasi oo lagu waayey tahriibkii dadkii ay ku dhinteen dhowaan, waxaana loo badinayaa in uu geeriyooday ilaa imika, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijina. Saacadii dadkii la socday waxaa lasoo tabiyey inay ka mid ahaayeen dadkii dhintay. Marka maxaa suubiya? Xukunkeyga ma wuxuu noqonayaa inaan asaay iska qaado mase ilaa iyo laga hubiyo inaan sii joogo? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, nay gabadha waxay sugaysaa laba mid: in lasoo xaqiijiyo nolol iyo geeri oo wax la hubo, waxaa la hubay noloshiisii, inuu geeriyooday in la hubsado, ilan waa la qiyaasayaa, waa la filayaa, xukma maaha, wax la huba maaha. Qaacidada sharciguna wixii axkaamaha ee yaqiin iyo hubaal ku salaysnayd waxaa looga guuri karaa yaqiin iyo hubaal. Masaladan marka waa loo badinayaa iyo khalabatu dhannigu markay masaladu masale ashkhaas iyo camalkoo tan oo kaleeta tahay, xuquuq dadna ay ku xiriirto, ila ninku inuu xaaskaysi tahay waa xuquuq uu leeyahay oo dad kale ku xiriirta. Masaa'ilkan waa loo badinayaa iyo khalabatu dhannigani heer safraad markaan inagu marayna laguma dhaqmo mar haddii xuquuqda ku lug leedahay. Haddii la xaqiijin waayo, dariiq labaadoo xukun ah loo maraa: inay maxkamad sharciga tagto, in wixii xoga la geeyo, in dadka la wada waraysto, in qaadigu xukumo in ninkaa dhintay. Xukmulmafquud baa la yidhahdaa. Qaadigu markii uu xukumo inuu dhintay, markaasay xukunkii asaydi iyo geeridu imanayaan. Markaa unbaana laga bilaabayaa xoola hadduu lahaa dhaxalkeediiyo wixii ka dhalanaya. Wimaa in lasoo xaqiijiya, waxaan oga jeedanayaa dhimashadiisa, waimaa xukun inuu ku dhaco dhimashadiisa. Labadaas midun bay ka dhalan kartaa axkaamtii ninkan inuu dhintay ee dhaxal iyo asay iyo ka dhalan jiray. Laakiin qofku saasaan u badinaya intuu yidhahda iskama xariiqato gabadhu, asay iskama qaadi karto, xoolahana iskama dhaxli karo. Xaqiiqo kale la waayey, xukun baa lagu soo afjaraa arrimahaas oo kale. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkanna waxa ay tahay, sheikha, waxaan rabaa in aan weydiiyo, Ramadaanka inta badan waxaan ku soomaa qaaradda Africa oo aan soo aadaa aniga oo degan dalka Mareykanka amaba halkaasi ka shaqeeya. Marka xukunkeyga ma waxaan la mid noqonayaa qof musaafur ah markii aan imaado Africa, mase Ramadaankii waa iga gudmaya oo sidaasaan ku soomaya? Jasaaka Allah.
Alxamdulilah, laba arrimoodba saameyn bay ku leeyihiin, Cabdiqaadir, oo xukunka uu yeelanayo inuu musaafir ahaanayo in kale. Saameyn waxaa ku yeelanaysaa ee qofkani ma reer baa u degan. Hadduu Afrika markuu imanayo reerkiisii u degan yahay oo gurigiisa uu imanayo, dee intuu jidka kusoo jiro musaafir yahay. Nin gurigiisii yimid, qofku laba wadan waa deganaan karaa, muqiim waa ku noqon karaa. Kaa uu ka shaqeeyana muqiim buu ku yahay, kan reerka u degan yahay markuu yimaadana xukmul muqiim buu qaadanaya, qof nagi oo degan buu qaadanaya. Marka xukun musaafir markaa yeelan maayo. Waxaa la haddaynan taa ahayn mid kalea la eegayaa. Taasi haddayna dhicin, Oon reer u deganayn mid kalaa la eegayaa. Muddadaa hal meel ma joogayaa mise wuu socsoconayaa? Haddii uu muddadaa uusan muddo badan meel la joogaynin oo socsoconayo, iyadana xukmulmusaafir buu qaadanayaa. Oo musaafirnimadu in hadda Maraykan ka timaado Afrika kaliya timaada meehe, xataa Afrika gudaheeda meehe, waddankan gudihiisa, halka waddan Soomaaliya gudaheedaa kala safara, Kenya gudaheedaa safara, Afrika dhexdeedoo la kala aadaa safara. Haddii uusan meel ku nagaanayninoo Afrikada waa isku cimile danana ha qabsade uu socsoconayana, xukun musaafir buu qaadanaya. Hadduu hal meel joogaya reerna u deganayn, muddadaana inuu joogo uu rabo, halkaasay masaladii khilaafka badan lahayd imanaysaayo. 3 maalmood ka badan musaafir maaha iyo wuu yahay, ilaa bil buu musaafir ahaan karaa. Waxa ugu badan een anigu arkay waxaa weeye waa ilaa 30 beri oo uu rasmi isaga joogo musaafir ahaan karaa, iyadoo lagu salaynayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ee hijrada. Waxaan leeyahay sanadkii 10aad mise sanadkii sagaalaad bay ahayd, sanadkii 10aad baan filaya, sanadkii 10aad Tabuuk markii uu aaday nabigeenu sala Allahu aleyh ali wasalam, bil buu Tabuuk deganaa bay riwaayadku soo guuriyeen. Salaadaha wuu jamcin jiray sida Imaamu Maalik fii Muwatahi uu ku warinayo. Duhurka iyo casarka khaymad buu deganaa, wuu iman jiray, waa tukan jiray, waa iman jiray, waa tukan jiray. Xukun musaafir buu salaaddii u dhaqmi jiray. Makiya agagaarkeeda intii uu joogay fatxigiina dhowr iyo toban beri, 17 beri meelahaasay ahayd uu nabigu salaada gaabinayay. Iyo reer Maka dadkii ka hijrooday Madiine tegay 4 ma 3 maalmood ka badan waa loo diiday inay Maka deganaayeen baa degaan baa loo diidanaayoo 3 beri ka badan deganaanshay noqonaysa oo muqiim iyo qof nagi buu noqon lahaa. Khilaafka fuqahada ee mashhuurkaa buu gelayaa. Aniga waxaa ila raajaxa inuu xukun musaafir qaadanayo, maadaama nabigaba laga haya caleyhi salaatu wasalaam. Kan khaas bay ku ahayd xaaladda dadka muhaajiriinta oo xataa iyagoo musaafiriina 3 beri ka badan oo warwareegaya looma ogolayn dantooda markay dhammaata kadib. Laakiin nabigu waa safray, bil buu meel deganaa, salaadana waa gaabinayay. Qofku intaa haddii ay tahay wixii xuduudaas in taas aniga raajix ilaa, laakiin masale khilaafi oo labada culimada isku xiga laba fatwo kala duwan inay bixiyaan ama qofka ay u sheegaan ay dhici karta wey. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadkan intan ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo ahayd xalqadii 26aad ajid xasanaad aan soo koobi karin. Eebaa ka siiya. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaaba halkan nagala soo qayb galay barnaamijka, isla markaana halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha barnaamijka aad usoo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah kulanka Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Intaan dib u kulmi doono toddobaadkan midka xigaadu eeba ka raali noqdo. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir ayaa barnaamijka idin la socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud Maasta.